Nabaday daawadayaal, waxaynu warbixinteena ku eegaynaa hab yaab leh oo ay dadkii hore u isticmaali jireen daweynta xaaladaha nafsiga ah iyo xanuunka waalida. Habkaas oo ah inay qofka oo nool lafta madaxa dalooliyaan. Casrigii ka horreeyay taariikhda oo la qiyaasay inay ahayd 3500 oo sano ka hor, bani'aadamku waxay lahaayeen hab ay isu daweeyaan oo ay ugu muhiimsan tahay qalliinno arxan darro badani ku jirto oo madaxa dalool loogu sameynayo. Dhaqankani muu ahayn mid ku kooban xilliyadaas kumaanka sano laga joogo, balse lafa madax oo la helay qarnigii dhowaa ee 20aad ayaa lagu arkay daloolo la mid ah kuwaas lagu sameeyey dadyowgii hore. Raadraacii taariikhda dadkaas lagu sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in sababo dabiib la xidhiidha madaxa dadkan oo nool loo dalooliyey, taas oo ay taariikhyahanadu ku xidhiidhiyeen isla dhaqankaas kumaanka sano ka hor jiray oo sababtiisu ahayd in lagu daweeyo xanuunada loo maaro waayo amba la fahmi waayo. Nasiib darrase, aqoonta oo koobnayd iyo isku xidhnaan la'aanta bulshooyinka oo keenta waayo aragnimo yaraan awgeed, xaaladaha dadka qaabkan loo dabiibi jiray waxaa ka mid ahaa xanuuno siyaabo fudud oo kale loo daweyn kari lahaa. Waxaa ka mid ah xanuunada nafsiga ah iyo madax xanuunka muddada dheer qofku uu la noolaado ee daawo loo waayo. Habkan ah in qofka oo nool madaxa la dalooliyo iyadoo la adeegsanayo walax af leh oo lagu qodo amba lagu jeexo, waxay taariikhyahanadu aaminsan yihiin in caafimaadka kasokow sidoo kalena loo adeegsan jiray sababo diineed oo ku dhisnaa caqiidooyin dhaqameed oo ay dadyowgaasi aaminsanaayeen. Jiritaanka dhaqankan iyo inuu aada u baahsanaa waxaa marageeda ka mid ah in goobo taariikheed meelo kala duwan oo dunida ah ku filiqsan laga helay qolfoof madax oo leh daloolkan. Barnaamijka Earth ee shabakadda BBC ayaa warbixin uu sii daayay oo arrintan la xidhiidha waxa uu ku soo bandhigay caddaymo muujinaya in dhaqanka daloolinta lafta madaxu uu soo jiray muddo hadda laga joogo ku dhowaad 7000 oo sano. Meelaha laga isticmaali jiray habkan waxaa ka mid ahaa Gariigii hore, waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Ameerika oo dadkii asal ahaan u lahaa ay ku dhaqmi jireen, iyo qaaraddan Afrika. Inkasta oo dhaqankan badankiisu uu joogsaday horraantii casriyadii dhexe, haddana waxaa jiray meelo muddo kadib lagaga sii dhaqmayay oo ay ka mid yihiin dhulka baadiyaha gaarka u go'an ah oo u badan qaaradda Afrika. Robert Burton oo ahaa wadaad Masiixiya oo Ingiriiska u dhashay islamarkaana dhakhtar ahaa ayaa buug uu qoray sanadkii 1652dii oo lagu magacaabo The Anatomy of Melancholy waxa uu ku sheegay in madaxa oo la dalooliya ay ahayd hab dadkii hore ay ku daweyn jireen xanuunka waalida. Waxaa iyaguna jiray xanuuno kale oo badan oo nafsiya, laakiin soo hoosgeli jiray caafimaad darrada dhimirka. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in daloolkan madaxa ee dadka lagu samayn jiray iyo gaadhitaanka maskaxdu ay marar badan keeni jirtay dhaawacyo qofku uu dhinto. Waxaa kaloo iyaduna badnayd in taataabashada maskaxdu ay keenta raadad ay ka mid ahaayeen qofka oo maskaxda qayb ahaan ay shaqayn waayaan, kadibna dadka ula ekaado qof degan oo aan wax dhibaato ah lahayn. Calaamadaha kale ay taataabashada maskaxdu keeni jirtayna waxaa ka mid ah qofka oo u muuqda mid daalan ama cillado kale oo maskaxda ah, kadibna isbeddelkaas qofka lagu arko ayaa ay dadku u qaadan jireen inuu ka bogsaday waalidii amba ugu yaraan uu ka ladan yahay. Sida ay ku warantay majalada The Reader, daweynta madax daloolinta ahi waxa ay joogsatay qarnigii 18aad marka laga reebo meelo aada u kooban oo dunida ka mid ah. Arrintaase murugada leh waxay tahay in xadaaradaha dunida soo maray qaarkood ay dadku 40% keliyihii ka badbaadi jireen daweynta madax daloolinta ah. Tusaalahaan, sanadkii 1997dii baadhitaano ay sameeyeen xeeldheerayaasha raadraaca ataartu magaalada Rostov oo ku taalla koonfurta Ruushka waxay ka heleen hadhaaga qolfoofka 35 qof oo ku aasnaa 20 xabaalood oo kala soocan. Waxa uu qolfoofkan jiray inta u dhexaysa 3000 ilaa 5000 oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor, waana wakhtigii loo yaqaanay casrigii dhagaxa. Xabaalahan mid ka mid ah waxaa laga soo saaray shan ruux oo isugu jiray laba haween ah iyo saddex nin. Waxaa kaloo ku jiray ilmo marka uu dhintay da'diisu sanad iyo laba u dhexaysay iyo gabadh yar oo dhowrey ahayd. Dadkan dhammaantood waxaa madaxyadooda lagu arkay dalool balaciisu yahay 2 sentimitir iyo calaamado muujinaya in lafta la xaquuqay. Sida ay idaacadda BBC da qaybteeda saynisku ku warantay, baadhitaano dheeraad ah oo hadhaadigan lagu sameeyey ayaa cilmi baadhayaashu ku ogaadeen in dadkani aanay wax dhibaato caafimaad ah oo la xusi kara qabin markii lagu sameynayay daloolintan. Sidaas awgeed ay daloolintan madaxa lagaga sameeyey noqonayso inay ahayd arrin dhaqan iyo munaasabada diineed la xidhiidha. Waxaa kaloo cilmi baadhayaasha u soo baxay in labada dumar ah ee lagu sameeyey daloolinta madaxa ay midkood dhimatay intii hawshan la waday amba wakhti yar kadib. John Farano oo ah khabiir Maraykan ah oo ku xeeldheer cilmiga barashada aadamaha ee anthropology ayaa shabakada CNN u sheegay in daloolinta madaxa ee dadkii hore ay ahayd shaqo u dhiganta shaqada dawada xanuun baabiyaha ah ee aspirin iyo guud ahaan dawooyinka madax xanuunka, kaarka iyo sidoo kale Dawakhaadda. Sidan oo kale ayaa 100 sano ka hor mar culimo Maraykan ahi ay sanadkii 1911-kii baadhitaano ku sameeyeen hadhaa bani aadam oo ay ka heleen godad. Waxay ku arkeen madaxa oo daloolo lagaga sameeyey intii ay noolaayeen, iyada oo madaxyada qaarkood ilaa shan meelood laga dalooliyey. Si kastaba ha ahaatee, qarnigii 19aad culimada qayb ka mid ihi waxay aaminsanaayeen in sababta ay dadkii hore u daloolin jireen madaxu ay tahay iyaga oo aaminsanaa in ay samaynayaan marin ay ruuxdu jidhka ka soo gasho amba ka baxdo. Marjaan Tube.